Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga meel kastoo adduunka ka joogtaan. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Soo dhawaadahee, welcome welcome, kusoo dhawaada channelka Maamawaano iyo mar kale iyo asxaabta qaaliga. Xaalkiina ka warama dhammaan asxaabteyda qaaliga ee daneyso barnaamijka caafimaadka. Xaalkiina waase caafimaadka Ilaahay noo siyaadiyo. Qof walba wuxuu Ilaahay ka baryaayo oo abshira Allaha siiyo. Maasha Allah. Waxyaabo badanaan ka sheekaysanaa, waxyaabo badanaa iska wareysanaa. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Aada waxaan u jeclahay dadka xalka raadiyo sida dabiiciga oo wanaagsan oo maaragtay caafimaadka u wanaagsanna u raadiya xalka. Marka mar waxaa jirta xal la raadinayo oo dadku ay confuse noqdaan oo degdeg lagu raadiyo oo wax un iga fujiya nabarka ama cilada aan tabanayo xalka uu yahay, iyo mar ay dadku dhahaan may, wax dabiiciyaan rabaa, wax aan ku kalsoonaado, Ilaahayna raalli ka yahay, jirkaygana aanan cilad kale iyo caqabad kale aanan ii keeni doonin ayaan raadinayaa. Marka runta dadka waa u roontaha layiri, laakiin waa laga rooraa. Been maaha, hortaa jiraa yiri ama horteen jiraa yiri. Marka weli waa laysku dhex jiraa. Channelkan waa channel dabiib, channelo badan oon ka shaqeeyana waa channelo dabiib ama channelo nafaqo. Waxyaabaha aan soo gudbiya waxaa kamid ah talooyinka, tala waa tii Ilaahay, tan caafimaad, dhiirigelinada caafimaad, waxyaabo jirjiro oo laga yaabo asxaabtu inay ogsoon yihiin ee caafimaad darro keenay oo loo raadinayo xal. Marka Maamawaano meeshaad ku aragtaaba nafaqo filo, wax waxtar la filo, Allahana iisoo dhiibo. Aadaan ugu farxaa markaad ka duceysaan, markaad wax kheyr la raadidaan, markaad u bogteen ood aragteen wixii waxtar leh. Marka mararka qaarkood wax aanan hadda qiimo badan ku fadhinin oon lacag badanna kaaga bixinin, lagana yaababa agtaada in laga helo, laga yaabe in agtaada laga helo waxtar badan oon lasoo koobi karin caafimaadka u leh, haddaa nin raga tahay iyo haddaa qof dumara tahaybo. Marka aad waxaan u jeclaa waxyaabahaasoo kale inaad barataan, inaad iskugu sii baaqdaan, in maaragta la joogtaysto. Annaga Soomaali haddaan nahay, cuntadeena waxaa lagu eedeeyaa inayna nafaqa lahayn, inay wax waxtar lahayn, inay dhibaato noo koosgarayso ama dhibaato ay keento. Annaga kaligeen mahin, adduun weynahan wuu nala qabaa. Marka waaba nalaga sii daran yahaa laga yaabaa, laakiin annaguna waxaan ka mid nahay dadka cuntadooda ay fitamiin lahayn. Mar waxaa dhacdo marka horeba maleh, marna waxaa dhacdo way leedahaye waa ka dilnaa, oo waxaan ku dilnaa hiidka ama dabkaan ku dilnaa. Marka jirkana waa bukoonaa haddii aanan xal loo raadin. Allaha noo kasa meel walboon adduunka ka joogno inuu jirkeena bogsoodo, inuu baanto iyo inaan garaadsano. Marka waxyaabaha aan aada u daneeyaa waxaa kamid ah walaalahan aan isku keenay ama isku soo ururiyey ama Ilaahay uu ii sahlay inay dhammaantood informationaday haystaan oo kheyraadka ahna inay sheergareeyaan, wixii markaas aniga aan ku dhaamo aan bulshada ugu adeegayana inuu informationkii wada gaaro dadkii, oo qofkii haddii uu bukoodo dembi dhaaf Allaha uga dhigee inuu isku kalsoonaado, inuu qofkii si dabiiciya isku dabiibo, waxyaabaha dabiiciga ee dabiibka galana uu qofkii barto. Waxyaabahan dadka kala hadla waxaa kamid ah cuntada ha fiirinin hadday qaraar tahay, qiimaheeda fiiri iyo waxtarkeeda. Ha fiirin kalarkeeda. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay oo ma cuni karo, aaday u cagaaran tahay ama aaday jaallo u tahay ama yellow u tahay ama waa qudaar carafteeda ay dhibayso ama xasaasiyaan ku qaadaa. Marka inta badan dadka waxaan ku dhiirigeliyaa waxtarka ay kuu leedahay u fiirso. Haddaad caafimaadana Ilaahay ugu mahadnaq kheyrka aad heshay iyo wixii waxtarka lahaa oo aad baratay. Marka muhiimadda waa caafimaadkaaga.
Ma aha urteeda iyo qaraarkeeda iyo waxeeda, ma aha muhiim, ma aha taa. Waxaa ka muhiimsan caafimaadkaaga. Dadka aan la shaqeeyo waa gabdho, dumar, of course dumarka reerka dhan u adeego. Marka ninkii oo toosa anigu lama shaqeeyo ama uma adeego, laakiin koley nin walba xaas ayuu leeyahay. Marka gabdhihii waa ama gabadhii mustaqbalka xaaska noqon laheyd ama gabadhii aheydba, iyadaa ilmihii iyo waayeelkii iyo sawjkii dadoo dhanba iyadaa xigsatay oo howlahooda hayso. Marka gabdhaha anigu waxaan aaminsanahay haddii gabar wax la fahansiiyo ama gabar wax la baro ama gabar ay wax heshay, wax fahanto, ay wax barato, iyadaa dadkoo dhanba wax u qaban karta, waayo qoys walba hooyaa maamusho ama sawjadaa maamusho. Marka saasaan anigu hadda gabdhaha ula shaqeeyaa oo raggiyo toosa lama shaqeyn karo. Nimankaba wax way isku taxluuji karaan oo nafaqa way raadsan karaan, way cuni karaan, way soo gadan karaan, way karsan karaan. Hase yeeshee ayagu intaa ku filan, maadaama aynan ayaga 100% jikada xigin ama shoppingkii iyo adeegii xigin. Waxaan aaminsanahay in dumarkii la kabo si ayagii ay wixii oo dhan u qabtaan. Laakiin way jiraan rag madax bannaan oo keligood meel degan oo cilado tabanayo. Ayagana waxaa ku filan qisooyinkay dhageystaan, cuntadii markii la ammaano ee waxtar leh ayagoo magaca qorto doonto. Taasaa ragga ku filan. I hope so, insha Allah. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Taas un ha laga raalli ahaado. Wax allaala waxaan qabto oon ku adeego taasaa ka yara dhiman, waana ku jirtaa, waana ka yara baxsantaa, waayo ninkii ka helo barnaamijyadan si toosoo xorriyada iima raadin karo, maadaama aan ummadaha kala shaqeeyo arrimahooda ay ii sheegtaan, wixii ku habboonne aanu tilmaamo. Sheyga la yiraahdo maanta waxaan idinkala hadlaa sheyga la yiraahdo huruud. Marka huruudda waxyaabaha laysku dabiibo cuntooyinka ugu fiicanay ka mid tahay. Rag, dumar, dhalaan, waayeel, cid walbaa qaadan karto. Waxaan la soo koobi karin oo hadda haddaan idiin bilaabo ka hadalkeeda caawiya beri aanan laga bogsooneynin oon la soo koobi karin oo waxtar ah ayuu jirka u leeyahay. Annaga Soomaali haddaan nahay, intaan aniga ka xasuusto huruud waagii aan Soomaaliya joogoon yaraa, wejigaa la marsan jiray. Gabdhaha aroos u socda iyo gabadhii la guursanayay iyo qofkii isnaashnaashka jecel unbaa wejiga ma marsan jiray ama korka iyo marsan jiray. Huruud afka laga qaadanayo oo noocyo kala duwan loo sameysanayo qurbahan leen ku fahmay micnaheeda, laakiin waa nafaqo kumanaan sano la qaadan jiray. Wadamada toos u qaato huruudda, huruudda dabiiciga ah, midda qalalan iyo midda qoyan iyo midda dawada ah iyo kulliba, huruudda wadamada badsado waxaa la yidhahdaa waxaa ku yar ciladaha loo yaqaano sida kansarka, lafa xanuunka, cilado badan, waxii xataa murqaha ku dhaco, dheefshiidka ciladaha ku dhaco, lama soo koobi karo. Sidoo kalena quruxda qaybay ka qaadataa. Marka dadka aan la shaqeeyo sida qaaska, mar walba waxaan idhaahdaa huruudda ka warqaba. Waxaan ku idhaahdaa huruudda ka warqaba haddii la heli kara waaye. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay huruudda heli karin oo toosa ama huruuday ku kalsoon yihiin, waayo huruudda wadamada ay ka baxdo oo ama aada u isticmaalo dhowr nooc ay u isticmaalaan. Qayb waxay ka sameeyaan waxa loo qaato ciladaha caafimaad darro oo sida thyroidka iyo hormone problemska iyo blockageka ka jira tubeyada iyo cilado badanaa loo sameeyaa oo dawo ahaan loogu sameeyaa. Qaarna waa cosmetic, waxaa la marsadaa korka, waa external oo korkaa lagu qurxiyaa. Marka Soomaaliya markaan joognay huruudda laguma kalsooneyn, wax afka laga qaatana maaha, qaraar yarna wuu ku jiraa haddaa dhadhamisid. Inta wejiga la marsanaa haddii carabka kaa gaara qaraar yaraa ku jiro. Marka hadday fresh ka tahay macdahay, markay wax kusoo dardaraan ma maco. Marka huruudda waxay ka mid tahay waxyaabaha loo ammaano hormoonka iyo leveladiisa, caafimaadkaada guud, dheefshiidkaaga, ciladahaas oo dhanaa loo ammaanay. Sidoo kalena quruxda, qaas ahaan of course haweenka aada usii daneeyo maqaarka iyo qurxintiisa iyo dhalaalka guud oo dhan looma gaaro. Marka limit ma leh, of course qiyaas yar ka qaado mar walbe, laakiin intaa wadi doonto maaha waxaad maaragtay joojinaysa bil ka bacdi ama 2 bilood ka bacdi. Waa wax cunto ah, waa fresh, waa cunto. Marka waxaa mar walba Qaadan kartid waaye ama uu qofku qaadan karo. Shaax ahaan u karkarsatayaa, biyo la dhigatayo, biyaha ka cabtayaa, jooga intaad la dhigto biyaha halkaa ka cabtayaa, caano ku karkarsatayaa, maraqa ku darsatayaa, smoothiega ku dartayaa, choiceka adaa iska leh. Marka huruudda waa jeclaan lahay waddankeenaba inay ka baxdo ama iyadoo freshaba toos marketyada looga helo. Iyadoo dawaana way jirtaa oo extract ah, xoogaa yaro adag oo dawo ahaan loogu talagalay. Inta badan walaalaha way soo dalbadaan ama cuntooyinkay dalbanayaan ay ku darsadaan. Raggana way qaadan karaan, dumarkana way qaadan karaan. Cuntooyinka la qaato ama dawooyinka la qaato ayaa laga mid dhigaa. Ka raali ahaada, Facebook link ahaan ma soo dhigi karo oo Twitter iyo Facebook iyo link haddii la geeyo xoogaa yar ciladaa ku dhacaya linka oo ma soo baxi karo, ama aniga email ahaan ay iisoo dirayaan, aleed ay isiinaan ay leeyihiin inaa xagga geysa meehayn. Laakiin qofkii si qaasa ii raadinayo Facebooka waa iga soo raadin kartaa si aan kuugu tilmaamo WhatsAppka iyo Telegramka iyo meelaha kaloo laga helo. Haddii aa isdabiibeyso ama uu qof isdabiibayo, way fiicnaan lahayd inuu qofkii isnafaqeynayo ama isdabiibayo uu isku duduudo cuntooyinka ugu fiican. Cuntooyinka freshka ah way wada fiican yihiin, laakiin way sii kala fiican yihiin. So inta badan walaalaha igu xiran waa walaalo rabo cilado caafimaad darro inay ka hortagaan amaba ay hadda xal u raadiyaan oo way jirtaa ciladii. Marka haddii ciladu jirto ama adiga juucjuuc aad dareentay, caafimaadkaaga inaa wax ka qabata aad jeceshahay, waa sameyn kartaa, waana kugu dhiirigelinaa 100% inaad iska bedesho cuntadaada. Cunta waxaa ugu daran midkii hal nooca oo halkii noocna la joogtayste. Soo subax walba markaa quraacanayso, haddaad rooti ismaris a cunto ama canjeeri shaax amaba baahi aadama quraacanbo, gudahaaga waxaa dhimanayo cellkaaga dhimanayo, DNA cellkaaga damage garoobayo. So markay unugyadaada cellkaaga ay dhintaanna daciifaa noqone. Marka haddaad rabtay inaad ka hortagto ciladaas, waa inaad nafaqa fiican qaadatid, quraac fiican, qado fiican, casho fiican, insha Allah biyo badan, si aad isbeddelka jirkaaga u aragto oo maqaarkaaga isku bedelo, timahaaga isku bedelaan, gudahana insha Allah aad dareento xayi ama tabar aad dareento. Marka caafimaadku waa dahab, lacag laguma helo. Ilaahay ha kugu duwo, Allah nagu duwo dhammaanteenba inaan ka fool jignaano cuntooyinka ciladaha noo keenay, haddana aan isku duduwano cuntooyinka jirkeena u fiican ee tabarta siiyo. Marka huruuddu waxay ka mid tahay cuntooyinka jirka tabarta guud siiyo. Dadku markay isku rooroonaanayaan xisaab maleh waxay ku darsanayaan nafaqada, noocyaday isku duduwanayaan. Waxay u fiirsadaan dadku inay cuntadii ku dhargeen, inay musqusha ku galeen, inay hurdo fiican ayaamahaas dareemeen, inay dareemeen inay caloosha u qabowday, gaaskii ka degay, constipation hadduu jiro ama calooshu taagan tahay ay musqushi galayaan, farxadooda xataa ay soo noqoto. Waayo qofku markuu qalalsan yahay xanaaqiisaa badan, calooshaa taagan, nervous, madax xanuun, jir xanuun, qofka dhan waa caburan yahay. Laakiin markaad bilowdo isnafaqeyn, macal kalsoonidaada guuda xataa fiicnaanayso, waayo waxaa bilowday maasha Allah inaad isku rooroonaato, inaa cunto, inaa cabto, caafimaad Ilaahay kuugu daree cunto wacan. Marka roonaasho markaa maqasho waa wax qaas ahaan adiga aa isku duduwanaysid. Marka roonaashada waa wax wanaagsan, wax wanaagsan Allahna siiyo, dad isku roonaadana Allah naga dhigo. Runtii meel walbo adduunka ka joogtidaa samaysan kartaa, caano ku darsataya, biyo ku darsataya, maraq ku darsataya, adigu uun diyaar ma tahay. Meeshaa joogta haddaana laga helin, of course waa ka dalban kartaa meelaha kale laga helo. Raadi informationada. Isku roonaashada waxay ka mid tahay xataa inaad information raadidid wadamo kale, xataa dadka soo baxaya inaad tirahdid sheyga huruudda loo yaqaano ama turmeric loo yaqaano ii keen, asoo powder ama asoo qalalan ama asoo fresh ah, dabadeedna freezerha gasho ama meesha barafka.
Haddaad doonto dhir kalaa ku dari kartaa, haddaa shaaxshaax iska jecesho oo kale, sanjabiilka iyo filfisha iyo qorfaha ayaa ku darsan kartaa. Haddaad doonto biyo ahaana u karkari kartaa, then biyihii oo qandacaa cabi kartaa. Ciladaha lagaga bogsoodo isla markii waxaa kamid ah hargabkoo kale, xabeebta iyo qufaca iyo wax xabadka ku taagan, ciladaha bakteeriyada caloosha gudaheeda ka jirto sida gooryaanka iyo bahal caloolka iyo waxyaabaha loo yaqaano. Markaa qaadatid cuntooyin wanaagsan sida huruudoo kale, caloosha waa shuuqdaa, naqaska wuu soo baxaa, musqulaa laga yaabaa inaa gagashid. Marka wixii aad aragto isbedelaba soo dhaweyso. Haddaad aragto caloosha kuu shuuqday oo sayskeedii wixeeda dhanbe ay hoos u degeen, insha Allah waxaad samaysataa, waad aragtay isbedelkii aad samaysay, cuntadii aad qaadatay, nafaqadii aad aragtay, hore u soco. Marka cuntooyinka la qaato oo laysku dabiibo way badan yihiin. Huruudda waxay kamid tahay kuwa aan ugu jeclahay, waayo dhinacyo badan ayay maasha Allah jirka ka caawisaa ama nafta ka caawisaa. Iyadoo capsule waa qaadan kartaa, of course, iyadoo freshana waa qaadan kartaa. Marka haddaa freshka qaadanaysid waxba maaha, wax yar ka qaada cadada, maadaama capsulka kuu qiyaasan yahay oo hal xaba kuu yahay, tan kale adaa isku qiyaasaysid. Midda freshkana waa khafiife, ogow, meesha kuwa dawada ay tahay extract. Waxba ma joogto haddii la yiraahdo waxyaabaha hormoonka u wanaagsan ama dawooyinka la qaato, iyadoo waxba ma joogto. It's like wax yar kaaga baxay, lacag badan kaaga bixi mayso. Markii la arko waxqabadkay hormoonkaaga u leedahay, maasha Allah, maasha Allah. Waayo iyadu waxay la baratantaa dawooyinka laysku cilaajiyo ama laysku nafaqeeyo kuwa ugu fiicanay la baratantaa. Marka huruudda aadaan u siboodaa, waxyaabaha laysku nafaqeeyo waayo. Fadlan buuggiina iyo qalinkiina ku qorta. Qof walba oo aniga ii saaxiiba ama channelka ha joogo ama page-ka layga hela ha joogo amaba si gooni aan kuula shaqeeyo, waxaan aaminsanaa inaad reer dabiib tahay ama reer dadaal tahay. Waayo qof walbo ani ii saaxiiba wuxuu soo doontay informationkan walaalaha dhan ay soo doonteen oo isnafaqeynta ah. Ilaahay dawaha noogu daro waxaa cuna iyo waxaan cabno. Naftaada waa muhiim, xanuunna wax loo bogo ama wax fiican oo raalli laga noqdo oo layskala dhutiyo ma aha. Xanuun waa wax laga hortago, hadduu jirane maaragta xoogga la saaro sidii lagu baabi'i lahaa, hadduuna jirinne insha Allah Ilaahay hanaga haayee laga hortago oo layska sii difaaco. Saaxiibadii aan jeclaayo, kheyr Allah idin siiyo. Isku rooroonaashada qof walba maalinay u bilaabataa, ama horey kuugu timaado adoo da-yaroo dhallinyaraha kuu timaadaa, ama adoo meel dhexaadahaad waagaagu baryaa ood ogaataa in ummaduba ay naftooda u roonaadeen ama isnafaqeeyeen meel walba adduunka ka joogaan, ama adoo da-da xoogaa socotay. Waxay noqotaba isku roonow. Xilli allaale xilligii aad kolley wax fahanto, markaas ka bilow inaad naftaada ogaato, caafimaadkaaga ogaato, farxadaada ogaato. Ilaahay idankiisana caafimaad Allahna siiya dhammaanteen. Marka huruudda haddii aad heli karto, marsatayaa iyo cabtayaaba iyo cuntadaad cunaysid ku darsatayaabo, fadlan ka warqab informationadeeda. Of course you can Google it, waad ogaan kartaa. Anigu intii aan kaaga sheegi karo waan kaaga sheegay. Nafaqo lasoo koobi kara maaha waxtarkeeda jirka ay u leedahay, hadduu qofku bukaan socod yahay iyo hadduu qofku naashnaashi iyo iskoolkoolis uu raadinayay iyo hadday cilado jiraanba. Kheyr Allah ka dhiga amuurta. Aniga qofkiisi qaasa ii rabo inaan nafaqooyinka laysku dabiibo ama laysku cilaajiyo iskugu duduwo, qofkii rabo waa ay ballansan kartaa. Of course nambarada laga helo channelkay yaalaan, intana waa ka heli kartaa insha Allah. Kheyr Allah idin siiyo. Haddii aad rabto inaad i ballansato oo nafaqooyinka arrimahaas oo dhan aad igala sheekaysato amaba cilada jiro aad ii sheegato aad rabto, si wixii ku habboon anna aan iskugu kaa duduwo, insha Allah magacaaga ila share garee. I hope inaa gabar tahay, waa rag lama shaqeysaa idiin sheegayba. Habaryar heblaayaa la yiraahdaa, halkaasaan joogaa, inaan ku ballansadaan rabaa. Haddaan maqlo codkaagaas insha Allah waan kuu soo jawaabi doonaa. Nafaqooyinkaagaasna insha Allah waad qaadan doontaa. Ilaahayna daawaha kuugu daro. Qof walba danuu leeyahay, qof walba Amuur ayaa haystaa, Ilaahay unbuu ka heli karaa amuurtiisa oo abshira. Marka Allaha kuu sahlo wixii ay dadayeysay oo kheyr ah. Marka saaxiibayaalow, insha Allah saasaan isku ognahay, isku soo noqod wanaagsan insha Allah. Haddii caafimaadkaaga ah xal u raadinaysid, waxaan kugula tali lahaa wax dhulka ka soo baxay. Markaasay naftu bogsootaa, damagekii dhacayna uu nafti ka soo kaban kartaa ama uu jirkii ka soo kaban karaa. Waxyaabahaasna waa wixii loogu talagalay, sideedaba Ilaahay noogu talagalay inaan cunno cabno, Ilaahay caafimaad ha noogu daree. Marka haddii qof uu bukoodo ama la yiri waxbaa damage ama ugxaanaa baaba'day ama caadaa joogsatay ama cillado kalaaba jiro, degdeg wax ku raadi, qalliin wax ku raadi, daldaloolis iyo gugubis iyo waxaa wax ku raadi waa laga fiican yahay. Gadaal u deg. Haddaad jirka rabtid inuu kuu bogsoodo, cuntooyinka jirka nadiifiyo doono, dawooyinka jirka Ilaahay daawaha noogu daray damageka ka bixiyana doono. Markaa saa isku dabiibto oo weliba muddana aa siiso jirka ilaa 6 bilood at least aa siiso, wixii ka dambeeyana kaba sii fiican oo isdabiib ah, maasha Allah, caafimaadkaaga waa iskeenaa. Degdeg waa laga fiican yahay, tartiibtaada noqo, Ilaahay bari, naftaadana u soo jeeso, wax waxtar lana cun cab, Ilaahay caafimaad ha kuugu daro. Kheyr Allah idin siiyahe meel walbo adduunka ka joogtaan. Mar walba waxaa idinkaga mahad celinayaa soo dhaweynta, salaanta, ducada, dhiirigelinta iyo walaalaha sida aada ugu duceysaan mar walba. Kheyr Allah idin siiyo. Gabdho badanaa duceeyo oo noo duceeyo oo walaalaha islaamkaana u duceeyo, Ilaahay inuu muraadkooda u sahlo. Kheyr Allah idin siiyo. Maalin aanan ducooyin fara badan oo qurux badan aanan arag ma jirto. Xaqay noogu leeyihiin inaan u duceyno inta bukootay, inta xanuunsatay, inta dhaqaatiirta ay u dayriyeen, ee dadkeeniya, ee walaalaheena, ee saaxiibadeena, ee xataa brograamada nala fadhiyo ama pageka nala fadhiyo ama channelka nala fadhiyo, ee mar walba dhahayo walaalayaal oo ii soo duceeya, ciladaasaa laygu sheegay, qalbigu maaragtay ma degano, meelaan wax ka bilaabana ma aqaano. Marka qofkii waxba uma qaban karno ilaa aan u duceyno maahane, markaasaa Ilaahay wax u qabanaya. Marka qalbiga Allaha noo nagaadiyo, amuurtana Allaha noo sahlo, Ilaahay ha naga raali noqdo. Gabdhaheena aanan wada garanaynin ee maanta kurbaysanna kurbada Allaha ka faydo, iyo wiilasheenaba yar iyo weyn, qof walba wuxuu tabanaya Ilaahay baa garanaya, qalbigana Ilaahay unbaa maqsuud ka dhigi karo. Kheyr Allah idiin siiyo, waa idiin duceynaa. Sanadku waa sanad cusub, sanado badanaan saaxiib ahayn oo aan isku duceynaynay, ducada Allah naga aqbalo. Saaxiibayaalow, hala dadaalo, ha leys nafaqeeyo, ha leys ogaado, xalkana insha Allah waa la gaari doonaa. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Si tartiiba oo degan haddii qof walba uu naftiisa iyo caafimaadkiisa u ogaado, Ilaahay idankiisa waa la gaari doonaa kheyrka. Komankaaga oo ducada ay ugu horeyso waa ii muhiim, waa ii dhiirigelin. Dhanka YouTube-na suulka kor u taag haddii aad awoodo. Kheyr Allah idin siiyo insha Allah. Waa nala sheergarayn kartaa haddii Ilaahay adiga uu ku gargaaray ood isnafaqaysay, saaxiibna aad noo tahay, kuna guuleysatay amuurtaada abshira. Kheyr Allah ku siiyo, Allah idiin wada sahla, Allah noo wada sahla dhammaanteen. Cafiya caafimaad dhammaan waa idin salaamay. Qofkii nagu cusub oo nala fariiso insha Allah, saaxiib noo noqo. Saaxiibadeeda hore adinka dhanna waa idin salaamay dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.